Ayaa yidhi t'as pas le droit adduunka inaan dadka wejiga la tuso ma ahayn, miskiinka waa lagu dili ayaan idhi. Maxaa noo geeyey kuwan u joogo inaan aragnay? Warkeenini Jabuuti baan ka arkayo ministerkeeni. Marka walaalayaal, ragga waxaa sameeyey carte d'identité, universitégi, wixii oo dhan bay qaatay. Yaa siinay? Waa nin wadan iyo madariiqa u furaya, ma nin informatique oo liinka haysta. Maxaa la rahaa? Weliba exactly bay sameynayaan. Shaabadii wixii oo dhan bay wadataa. Marka shaabadiiba jabadaha laiskaga sita sidii dhardhar. Identité haddaad doonayso waa iska samaysan karaysa, xagga shaabadaha laiska wala sitaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka waddankeeni masaaba ku socdaa. Ciyaal suuqnimada intaa layg waa maxay? Ragga meelaha fadhiya, meelaha waaweyn fadhiya, waa inaa la kontrooliya, waa inaa sanad kasta psychoanalyse wadaninimo la eegaa. Waa isilowdeen, ninkii kursiga waa ku ilowdeen. Qaar qaar 20 sanay fadhiyaan, say doonaan ma meesha ka yeeleen. Sidee waraaqadaha idila idaantay? Waddanka yar waa loo haliilayaa inaan jiritaankiinaa baabi'i. 10-ka sannadood, 40-ka sannadood, 50-ka sannadood, Djiboutien original pur lama helay. Si on continue comme ça, isku kala jawaabkan waa maqannahay. Annakii baa isku maqan oo is cunayna oo is caayayna oo isbaabiinayna oo barakasay iska dhigayna. Xagga dadna nagu maqan yihin oo waddankeeni iska wala joogaan oo waraaqada iska wala samaysteen oo dukaamadeyni wala qaateen oo meelo badan wala qaateen. Waata Iiraan maanta way saaxatay, siyaasadeedii dibadday ku maqnayd ee tii gudaha ilowday, tii gudihiibaa de iminka usoo jeesatay ee baabiinaysa rag badan. Aawa annaka maanta? Annakii maa ninku nagu maqantihiin, waddankii maa ku maqantihiin? Muxuu yidhi? Muxuu madaxweynuhu kasoo horjees? Ma islaanta kasoo? Waa waxaan bay shaqadiinu tahay. Ay dadkii waddanka u dhalin ee waddankeenii boobaya, ee meel kasta naga qabsaday, ee dukaamadii naga qabsaday, ee dariiqadii naga qabsaday, ee afkeennii xitaa boobay, ee misiigad heese aan garanayn meel kasta ka walashadaya, ee annaka noo hanjabaya, ee hablaheennii boobaya, ee dariiqba laga mari karayn, ee waddankeenii foolxumada nuska ugu badan iyo kudaafadda ugu badan iyo ugu wacayin. Ina RPP-du nus tahay. RPP-da wax ka jaad badan cun ma jirto, ila bilaash bay ku wada cunaan. Ninka RPP-da taageero dhan jaad bilaasha loo qoraa, wuu ku baabao, afku ka weynaado hadhow toole. Markaana kiniinkiray ee laga keenayay Indiya ayuu xaggaa yar dhigan dhaag ilaa caawa oo dhan buu kusoo jeeda cankaa yar. Muxuu yidhi? Kaaba aqalkaabaa shaqanay, aqalkaabaa laga hadlay, aqalkaabaa laga hadlay. Hay sidaa bal hadduu Ilaahay kugu dilo ka hor. Rien fait la vie, t'as fait quelque chose mal ta vie. Ifka ma waxa lagu keenay inaan khalad un samaysid? Allahu akbar. Ilaah waa naga dhigi kuwa mid aan nagaga dhigi. Wasku kala jawaab baa ifka lagu keenay inaad positive ka shaqaysid, runta sheegtid, inay wax nagaga dhigta maaha. Yes, marka waa kaa macaankii baa batay. Macaanka alla hagaajiyo. Dokteerkii dhannaabaa hadlay, dadkii oo dhan baa isku kala jawaabaya. Yes.
Des congés, des attestations, des gardes à vue et enfin des documents Ousmane Ahmed Roblé, chef de service par intérim du commissariat des polices du premier arrondissement. Dans la journée du 13-05-2025, suite à un contrôle d'identité effectué par nos éléments, un individu d'origine étrangère en possession d'une carte de séjour falsifiée a été interpellé à la place Mahmoud Harbi. À ce stade, les officiers de police judiciaire du commissariat du premier arrondissement ont mené une enquête approfondie et ont démantelé des réseaux de falsification des documents administratifs. En effet, cette affaire a conduit à l'arrestation de 13 individus soupçonnés d'être impliqués dans la création et l'usage des faux documents, à savoir des cartes d'identité nationale, des cartes de séjour, des cartes réfugiés, des titres fonciers, des cartes crises, des permis de conduire, des patentes, des assurances, des diplômes universitaires tels que le baccalauréat, les licences, master et le doctorat, des attestations de travail, des attestations bancaires.
Kaale eeg, woosaas muxuu waxaasoo waraaqadaha ku doonayay? Maxbuu ku furanayay?
Docteraa buu soo qaatay bilaahi, warkaas waa ku iibaan labe, waraaqad ka maqan maba jirtabe. Wixii oo dhan buu wala qaatay, loo wala baahnaa, dibloomadii, balaayadii didididi. Wardikaalay, adigu waxaa tahay nin cajiibe, tug baa tahay wallahi, ummadda saa u dhacaya. Haye, wallaahi bilaa dadkeyni waddankeyni sidaabaa loo booqayaa walaalayaal. Isku kala jawaabkaabaa socda walaalayaal. Bal ila eega walaalayaal, oo naxayna. Raggaabaa nagu soo batay, raggaabaa waddankii ku soo batay, waddankeeni saa u boobaya. Waxa weeye qaar baa la shaqeynayna oo lacag yar qaadanaya. War waxaan leenahay ninkan ilaahayna ka baqa, wadaninimada ka shaqeeya, aan la shaqeynina, carte d'identité siin. Haye, jiritaankiinaa baabi'i 100-ka sannadood soo socda. Haye, ka fikir ciyaalkaaga, ciyaalkiisa kale, ciyaalkiisa kale inay waddanka qabsadaan. Nationalist noqo. Haye, maanta waxaan cuno waa ka fikirin beritole saakunta Ilaahay uu arsaaqadaada u qoray. You will get it if you try your best. Haddaad dhaqdhaqaaqdid oo subaxii ka lahdid, yaa rasaaq dhulka lacag ka helay. Ay brother, ninka ka lahaa nin hurdo waxba laguma siinaya da brother, shaxaad baa ku jiri ka lahaa xun baa la kulmi. Mid kaa ilaahay waxay qaad, mid kale mid gaadhi uu isqaadid malaayo yoomiyaaga waxbaas keeni. Kowda dabadeed qadadaada waa soo hoyday, laakiin faut bouger. Hay, laakiin waxbaan sameynaya, waxbaan dalkan iibin, waxaas adeer asaaqad maaha.
Des titres de congé, des attestations, des gardes à vue et enfin des documents.
Waa kaa walaalayaal, fanaaniintii baan iiga sheekeynayaa. Markaa waan iga bixi insha Allahu tacaala. Ma waxaan leenahay dadka buka ee macaanku aad iyo aad macaankiibaa batay baa tiri. Waxa weeye contrôle général waddanka u dir, raadioga ka soo bax oo dhe gratuit reer Jabuuti oo kaalaya, contrôle dhiiga iska soo wada qaada sanadkii. Weliba shaqaalayaasha dowladoo dhan, kuwa hoose, kuwa horta kuwan annakana cacaye, kuwa belbeliye, kuwa Maxamuud iyo kaliyo Maxamuud Cali iyo 150 cudur baa ka hel iyo Mahad iyo kuwa kuwaasi ka dheere dhiigkar baa sheegaysa, wax kastaa ka helay kuwaas. Ummadii dhiigoogii baa wala madmadooba kuwaas. Haddaa dhiig cas kama helaysidba kuwa. Waa tiri doon jiray kuwan dadka cadibay. Fadhigii sidii fadhiga ugu weynaaday iyo cay iyo xumaan, waa jirkii oo dhan baa wala négatif. Waa tiri doon jiray, xidido shaqeynaya, mooteero shaqeynaya. Djibouti, un paradis pour les étrangers. Ah, wallahi billah, siday cilwo u heleen maaragt diplômka, doctoraagii, baccalauréatgii buu qaatay ee bose suu wax ku dhacay ka waran. Netherland baa iminka qolada zorgka, kuwa caafimaadka, islaamaha waaweyn baa iminka lacag laga helaa, taajiriinta ma. Marka dad baa samaysta diplomo zorgka oo niveau vier, niveauga quatre-ka. Ay saacaddii baa lagu siinayaa 30 euro amba 40 euro amba 50 euro. Marka dad badan baa lagu qabta, shaqay garanayn bay diplomka iska qaateen, ervaring yar bay leeyihin. Laakiin hadhow toole dee markay runta noqoto uu dawadii uu irbadii si fiican ugu mudi karayn, amba dawadii sidii loo siinayay kala garanayn, waxyaabo badan kala garanayn. Dad badan baa lagu qabtay ayaaba hore laga sheekeynayay oo la yidhi waa wala waxa weeyaan waa diplôme bay iibsadeen, Poland baa kasoo iibsan, laakiin kuma soconaysa da waa lagu erinaya. Markaa dadkaasina waa dad wax sii kala garanayay oo amba iyagoo shaqada sii waday, iskoolka sii waday oo dhamayn kari waayey. Ay wax kastaa uu yara imid malaha problème familial waxa weeyaan, laakiin uma uu yar garanaya ya. Anagu waa taynaynu waa tiri doon jiray. Marka waxaan leenahay control fiican waa inaad samaysaa. Ummaddu waxay u baahan yihiin waxa weeyaan waa inaad baaq u dirtaa wadna xanuunka jira aad sheegaysid. Waa aragtay maalin kasta dadka imanaya waddanka, dhakhtarada imanaya, control sameynaya, bugtida waa la socotaa. Dadkaa bukee macaanka lena dawadooda bilaash uga dhig maanta wixii ka dambaysa. Afkaagii baa ka tari waddankuu ku batay. Marka dawada macaanka inaa lagu ciyaaramaa iyo takeliyaha cholesteroolka waa iska nooc qofka hadduu dhaco, laakiin macaankan irbadaha, dadka irbadaha qaata way u baahayeen, iyo dhiikarku iyo milixdu iyo dadkaasoo keliya dawooyinka bilaash uga dhig. Dadka waxba haysan ee shaqeyn, ee shoomeernimada ku gaboobay, ee 40 jir ku gaadhay, ee shaqeyn waayey, dadkaas waa dad wadaniga, aabbayaashood baa soo shaqeeyey. Marka inaad dawada maaragtay lagaga dhigo difficile maaha. Haye, waa kaa Axmed Roblo.
Ay farmasigu waa inuu bataa dawada macaanka iyo tadhiikarka. Waxa aad sheegtay, afartaa shay iyo shantaa shay aad sheegtay, waxa weeyaan inaad dawooyinka uga la helaa. Waa dawooyinka, waa waxa ugu weyn essentielkan. Dadkeenuna maanta aad iyo aad bay problemkaas u wala haystaa. Hay, inay baryootamaan maa tan asmaaga, xitaa asthmatique, asthmatique baa batay, naqaskaa dadka ku dhega. Iminka ninkii la xidhoo kale, iminka la sheegaysa, naqaskaa ku dhega, uu hiraagaa baa layidhi. Hiraagii baa badan, kuleelkii weliba ya. Marka waxa weeyaan farmasiyada bilaash dadkaa uga dhig. Waa lana wala socotaa, dadku way yar yihiin, way kooban yihiin, waana la daweyn karayaan, waa very easy. Haye, adduunkao dhan baa lacag ku siisa, European Union baa lacag ku siisa. Marka dadka macaanka lena waa inay samaystaan président de sucre, waa inay samaysatiin organisation samaysatiin. Maxaa la dhahaa, macaanka, dadka macaanka leh ay isu wada qortiin, meel iskugu wada timaadiin, lacag yar iska ururisi. Sidan Holland qaar baa 10 10 euro bixiya, haye, oo caawiya, fonds baa jira, caawiya, iscaawiya ininkuna oo iswala qora oo meel kireesta, haye, oo dacwo sameeye, haye, oo président sameysta, président de, maxaa la yidhahaa, de santé. Ininkii baa kala mamaqanba. Bal inta kunay macaan le ka waran oo war isku hayn. Haye, waa cudur khatar oo très dangereux. Inta kune dhiikar leh iyo maxay leh oo war isku hayn ka waran. Haye, inaa isku timaadiin oo war iska haysiin bahayd, online iska wala ogaatiin bahayd, oo meel iskugu timaadiin oo ininku iskaashatiin oo dawadiinu assuré noqoto weeyaan, oo dowladda maaragtay ku ciriirisiin. Waa ka awood badantihiin, dowladdaa ku wala jirtiin wixiina macaan kale weliba qaar gouvernement way ku wala jireen, kuwa sare iyo kuwa hooseba. Marka organisation samaysta oo meel samaysta, xafiis samaysta, xafiiskii macaanka, le diabète, le Djiboutien diabétiste. Haye, organisation culus oo awood leh oo lacag leh oo 500 oo faran bishii iska ururisiin, oo keeskiinu nii weynaado, nin iibaanlana u dhiibatiin, mid corruption très dangereux ka dhigay au dhiiban oo afka ka weyn, nin berjeen oo salaadiisa tukada oo sportif oo dhaqdhaqaaq ku badan yahay lacagta u dhiibta. Haddii kaa kale aqaluu ninka wala dhisan, waa ka isagana aqalka waa loo cuni, uu ka dhiman 2 sannadood dabadeed. Xariifnimaduu ismoodayay ay khasaaro u galayaan, naftiisiina khasaaro ka galay, wuxuu ku tabcayna waa ka waxba kama qaaday. Marka organisation samaysta, qolada macaan kale iyo qolada wadnaha. Annagu waddankanaan joogno waxa weeyaan 4 milyan baa macaan leh. Organisation khatar oo très dangereux leeyihin, lacagay iska ururiyaan, waa lala socda. Kuwa macaanku aad iyo aad u hayaa la caawiya oo lacaga la siiya, balaayo la siiya, meelo badan laga caawiya, thérapie loo dira, blablabla, dawooyinka sidaa loo helo, dawada sidaa loo helo, lacag loo bixiya diabète-ka, haye, wadnaha, dukaamaday joogjoogsadaan, lacaga yar maaragtay la ururiya. Haye, science, ragga science sida u helaan dawooyin. Anagu ininkuna waa aamusantihin, waa aamusantihin. Marka dacwad sameeya oo organisation sameeya. Haye, ilaa 10,000 ilaa 20,000 macaan way leedahay waddankeenu, haddayna ka badnaynba. Haye, 20,000 waa dad badan oo 20,000 oo macaan leh, awood baa leedihiin, weliba dowladdii baa ku jirtiin, xaggii sare ilaa xaggii hoose. Dadka qof kastuu hayaa bahalkaas, maskiinna ma dhaafo, qofna ma dhaafo, taajirna ma dhaafo. Weliba taajiriinta dadka wax haysta ayuu aad u hayaaba macaanku aad u cabaanba oo dhaqdhaqaaqa ku yaryahay. Ay dadka wax iska haysto ay iska ladan ee burburan weliba. Ay dadka aada u burburan, hilibka iyo wadna xanuun xaydh baa ku saarmaysa maaha meeshirade waxa.